Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Nuuri Ibraahim Yunis, dhigana maadada biologyga, gaar ahaan form 2, kana soo bixinaya dugsiga sare ee Nuurdiin. Waana barnaamijkeenii aynu u bixinay Gurmad Qaran. Hadda ardayay, waxaynu bilaabanaa casharkeenii lixaad ayaynu bilaabanaa. Waxaana inoo socotay qaab dhismeedka isha iyo shaqooyinka mid walba ay qabanayso ayaynu ku jirnay. Waxaynu ku jirnay optic nerveska. Optic nervesku waxa weeyaan waa bundle of nerve fibers, waxa weeye waa miiqyo nerfiya that link, kuwaasoo isku xidhaya to the brain, maskaxda ayay isku xidhayaan yeesha. Waana kuwa fariinta qaadaya ee ka qaadaya retinaha ee maskaxda geynaya, si maskaxduna markaa ay jawaab u bixiso iyaduna. The main function of the optic nerve waa carries the nerve impulses. Fariintii markaa electrical message-ka ahayd ama dhambaalkii ayaabay qaadayaan from the retina ayay ka soo qaadayaan. Retinaha markay ka qaadaan, waxay geenayaan to the brain actually. Retina waa is the innermost layer of the eye and which contains photoreceptor cells actually. Isaguna maskaxda ayuu markaa fariintii u geynaya. Maskaxduna waxay bixinaysaa interpretation oo way turjumaysaa markaa iyaduna humaagii dhinaca kale ayaduna markaa sax ay ka dhigaysaa, qaab toosan oo kale markaa uu inoo noqonaya. Optic nerve waa carries impulses, wuxuu qaadayaa nerfyadii from the retina to the brain, maskaxda ayuu markaa isagu u geynaya. Okay, aqueous humor. Aqueous humor kani waxa weeyaan waa qeybta biyaha ah ee ugu badan markaynu ka hadlano isha, waana qeybta isheena markaa qaabaysa. Waxayna ka kooban tahay mostly fluids bay ka kooban tahay. Waa a transparent, marka laga hadlayo waa transparent watery fluids, waa dareere sida biyahoo kala oo gudbinaya light ku dhex maraayo. Fills the space between, waxaana ka buuxaa inta udhexdhexaysa the lens. Waa fills, wuxuuna buuxiyaa the space inta udhaxaysa between the lens and the cornea, inta udhaxaysa ayuu buuxaa markaa isagu. Oo markaynu eegno muxuu ahda lenska iyo corneada ayuu isagu markaa u dhexeeyaa. Waa aqueous humorkaasi. Shaqada haddaba uu qabanaya maxay tahay? Waa maintains, wuxuu marka waa maintains, wuxuu qaabaynayaa the shape of the eye, ishu qaabka ay leedahay, oo ishan inay qaab markaa ay yeelato ayuu qaabeeyaa. And helps, waxa uu ka caawinayaa to focus light, inuu markaa maxay tahay lightkii uu u gudbo onto the retinaha. Taana uu ka caawinaya inuu lightku markaa uu focus gareeyo oo uu u gudbo retinihii, oo lightkii baa dhex maraya markaa isaga, ishiina waa uu qaabeynaya. Sometimes waxaa dhacda marka maxay tahay qaybtan isha oo kale ay burburto, qaybtaa biyaha ayaa ka daadata markaa ishu. Dabeeto isha qof maxay noqonaysaa inuu qofka markaa indhihii uu isku qabto oo indhuhu markaa ay isu dhegaan, waayo waxaan isha kala bixinaya waa fluidskan ku jira ee qaybtan xagga hore kaga jirta iyo qaybta dhexda ku jirta. Markaa wayna qaabeynaysaa ishii. Okay, qaybta kale iyaduna loo yaqaano waa vitreous humor, iyadana la yidhaahdo, iyaduna waa qayb dareera ama waa qayb biyo ah. Waxa weeye waa marka la eego structurekeega waa colorless jelly like substance, waa walax sida xabkoo kale ah oo bilaa midaba markaa. In fact, the fills, waxayna buuxisaa the space between the lens and the retina. Isaguna waxa u dhexeeya retinaha oo qaybtaynu u naqaanay photoreceptor cellskii qaybtii iyo maxaa lenska, qaybtan barkaaca ee iftiinku uu sii maraayo ayuu u dhexeeya markaa isaguna. Xagga structurekiisa markaynu ka hadlano, Waa colorless jelly like substance, waa walax qaabka xabka oo kale oo bilaa midaba. And fills, waxayna buuxisaa the shape between the space between the lens and the retina. Labadaasu markaa ayuu u dhexeeya markaa isagu. Shaqada haddaba uu qabanaya maxay tahay? The main function of the aqueous humor waa maintains, wuxuu qaabeynaya the shape of the eye, isha ayuu qaabeeyaa. Acts as a cushion, isagoo u sameynaya sidii ilaaliyo oo kale for the lens and helps, wuxuu kale ama barkin oo kale markaa uu yahay lenskii. Waxaa kaloo uu ka caawinayaa to focus, inuu gudbiyo lightkii onto the retinaha, inuu isaguna lightka uu sii gudbiyo oo lightkii baa sii dhex maraya markaa isaga si uu lightku markaa u gaadho retinaha. Retinahuna waxa weeyaan waa qeybta ay ku yaalaan photoreceptor cellskii, rodskii iyo coneskii, waana halka fariinta laga qaadayo ee loo gudbinayo maskaxda ay ku taalo, waana qeybta aragga u qaabilsan retinahaasi. Okay, haddaba kuwa waxaa la yidhaahdaa vitreous ama aqueous humor, optic nerve, blind spot, yellow spot ama fovea, suspensory ligament and ciliary. Intaa iyaga waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhahdaa waa chambers of the eyes ba iyaga la yidhaahdaa, waa qaybaha isha ayay weeyaan iyagu. Hase yeeshee waxaa jira kuwa la yidhaahdo iyagu isha oo external oo xagga dibadda ah oo ay ka mid ka yihiin conjunctiva. Conjunctivadu, ardayay, waxaad ogaataan isheenna markaad saa usoo yaro rogtaan xuub yar bay leedahay. Xuubkaa yar ayaa la conjunctiva la yidhaahdaa. Waxa uu ka yara hooseeya qaybta loo yaqaana eyelidska la yidhahdo ee maxaa xiribaheena ayuu ka yara hooseeya, waana qaybta yara xaydha oo kala isha markaad saa u rogtaan ama carruurnimadeennii isha waynu yara rogi jirnay. Marka isha saa aynu u yara rogno, qaybta yara casaanka inoo soo baxaysa ayaa loo yaqaanaa conjunctiva la yidhahdaa, waana qayb, waana external bay ka tahay markaa iyadu. Qaarna waa qaar inner baa la yidhaahdaa oo sida markaa scleraha iyo retinaha iyo choroidska iyo choroids, saddexdaasi iyagu waa inner layers. Conjunctivaha, eyelidska iyo eyelasheska iyo orbitiska ama eye socketska, halka ishu ay ku jirtay ama ay gelayso, kuwaas waa externals iyagu. Okay, haddaynu soo qaadano conjunctiva. Conjunctiva waa is a thin transparent membrane, waa xuub yar oo khafiif oo gudbiye ah, that lines, waxa uu ku line garaysan yahay oo uu hoosta kaga dhegsan yahay eyelids, xiribaheenna ayuu kaga dhegsan yahay, and covers, waxaana uu ku wareegsan yahay the corneada ayuu saa ugu wada wareegsan yahay. Shaqada haddaba uu qabtaa maxay tahay oo ah qaybta ugu muhiimsana? Okay, waa protects, waxa uu ilaaliyaa the parties behind it, qaybta iyada ka dambaysa ayuu ilaaliyaa, sida corneadii oo kale iyo qaybahaasu markaa uu ilaaliyaa oo uu ka ilaalinayaa from the entry of pathogen, from the damage, waxaasu markaa uu ka ilaaliya from dust particles inay markaa ay galaan ayuu markaa uu ka ilaalinayaa. Okay, mechanism of sight. Haddaba waa qaabkii wax loo arkaayey ama habka wax loo arkaayo. Mechanism of sight waa habka wax loo arko. The amount of light allowed to pass through the lens, xaddiga iftiinka, the amount of light allowed to pass through the lens, ee ka dhex gudbaysa lenska, qaybtan birkaaca dhex maraysa, onto the retina, ee retinaha gaadhaysa, is regulated by, waxa control is regulated by, it's controlled by, it keeps by the size of the pupil. Waxa controla inuu lightku markaa uu dhex maro lenska oo uu gaadho markaa retinaha, waxa controla the size of the pupil, wiilka ayaa controlaya, which is controlled by maxaa waxaa kaloo sii controlaya by the iris, qaybtan isheenna markaa midabka u samaynaysa. Labadaa qaybood Ayaa kala controla inuu lightku lenska uu dhex maro oo uu gudbo retinaha. Waxaa controla qaybta loo yaqaano sizeka, muxuu waa the size, sizeka amaba xajmiga pupilka uu leeyahay iyo daloolka yaray iyo by the iris iyo qaybtan isheena markaa midabka isheena arkasaan ee midabada kala isheenu ay leedahay. Labadaa qaybood oo markaa controla. Waayo labadani haddana maxay u controlayaan? Labadani waxa ay leeyihiin oo ka kooban yihiin muscles bay ka kooban yihiin. Muscleskaasi waa ciliary, waxa weeye muscleskaasi waa circular iyo radial ay weeye iyo samaysan yihiin. In a bright light, in a bright condition, haddaba xilliga iftiinka oo kale, the size of the pupil is reduced, wuu yaraadaa. Oo xilliga cadceedda aynu ku jirno ama dhulku iftiinka uu yahay, cadceeddu ay aadka u kulushahay, isha waynu isku yaro qabanaa. Maxaa haddaba ishaan isku qabanaa? Waxa sizekiisa markaa uu yaraanaya oo la yareeyaa pupilka. Sababta loo yareynaya markaa maxay tahay? Wiilkan ama daloolka wiilka waxaa loo yareynayaa si aanay cadceed fara badani ama light fara badani aanu ugu dhicin markaa retinaha ayaa loo soo yareynaya. Waayo haddii uu light fara badan uu ku dhaco retinaha ku dhaca, waxa uu toos u damage garanayaa photoreceptor cellskii ayuu damage garanayaa ama uu dhaawac markaa maxay u gaadhsiinayaa. Okay, kaas waxa weeyaan in a bright condition the size of the pupil is reduced, waa uu yaraanaya. Okay, marka haddaba circular muscleska iriska ayaa waxaa ku dhacaya relaxation bay sameeyaan, halka radial musclesku iyaguna ay sameynayaan contraction markaa ay sameynayaan. In a bright condition, the size of the pupil is reduced. In a dim condition, waa xaaladda mugdiga oo kale ama markayna cadceed badan markaa ayna jirin ama low light intensity baa la yidhaahdaa, iftiin badan markaa aanu jirin. Sorry, waxaanu sheegnay markaa waa in a dim light, dim conditionka muscleskan ku wareegsan markaa maxay leeyahay ama iriska ayaa waa isku opposite bay isku yihiin oo waxa weeyaan sida waxay u samaysan yihiin taayirka oo kale ayay u samaysan yihiin oo qaabka taayirka oo kale. Qaabka taayirka oo kale ay u samaysan yihiin oo markaad imika soo qaadato saas oo kale, muscleska qaar waa saas oo kale oo waa radial baa la yidhaahdaa, waa radial. Qaarna waxa weeyaan waa circular, waa circular, waa circular, saasoo kale u yar wareegsan yihiin. Markaa iyaguna waa isku opposite. Haddaba xilliga dim lightka ee mugdiga uu jiro ama cadceed badan ayna jirin, circular muscleska waxaa ku dhacaya relaxation baa ku dhaca, way kala baxayaan, halka muxuu ahaa radial muscleskuna iyo contraction markaa ay samaynayaan. Dabeetna marka contraction uu sameeyo, waxa markaa yaro weynaanaya pupilkii baa markaa weynaanaya, markaasuu light badan markaa u gelayaa. Tan kale markaa iyada bright light waa cagsigeega weeyaanoo iyadna waa oppositekeego. Iftiin badani marka uu jiro, radial muscleskaasi waxaa ku dhacaya, circular muscleska waxaa ku dhacaya contraction baa ku dhaca, halka iyo kuwan la yidhaahdo muxuu ahaa radial musclesku iyaguna ay iyagu relaxation ay sameeyaan. Dabeet taas waxay keenaysaa in uu daloolka yaraa markaa uu soo yaraado oo uu yaraado. Dabeeto markuu yaraado, lightkii faraha badnaayo ku dhacayna uu yaraado si aanu retinihii dhaawac markaa aanu u gaadhsiinin isaguna. Okay. And the purpose of regulating the amount of light, ujeedooyinka haddaba loo control, the purpose of regulating, ujeedooyinka, the purpose of regulating, ujeedooyinka haddaba loo controlayo ama loo maamulayo the amount of light, xaddiga iftiinka ah, that reaches, ee gaadhaya, the retina, is to retinaha, is to protect, waxaa laga ilaalinayaa, the photoreceptor cellskii, unugyadii markaa qabtayaasha ahaa ee ay ka midka yihiin rodskii iyo coneskii Of the retina ee ku yaalay from being damaged by the excessive light intensity. Protect from the retina being damaged by the excessive light. Inuu iftiinka badani u dhaawac gaadhsiiyo ayaa laga hortegaya. Markaa sababta loo controlayo ama loo yaraynayo ama loo maamulayo muxuu ahaa xaddiga iftiinka ah ee gelaya ee retinaha gaadhaya waa si looga hortago inuuna photoreceptor cellskii dhaawac markaa aanu gaadhin. Waayo haddii kuwaa dhaawac markaa uu gaadho, araggii baa lumayo, qofku markaa waxa ma arkaayo. Waxay keeni kartaa indhala-aan bay qofka u keeni kartaa ama ay u horseedi kartaa ay sababtay the ultraviolet radiationka, ilayska radiation ka imanaya qoraxda. Qodobka saddexaad, one is the light rays pass through the pupil. Marka haddaba uu soo dhex maro lightku pupilka, daloolkii yaraa ama wiilkii, they are focused, waxay toos waxay ugu dhacayaan by the lens onto the retina, lenskii iyagoo usii gudbaya retinihii. Waayo daloolkii yaraa buu dhex marayaa, lenskii buu haddana sii marayaa, dabeeto toos muxuu gaaraya markaa lightkii? Retinihii buu markaa uu ku dhacaya. Okay, qodobka afraad waa to focus the light rays. Haddaba si loo focus gareeyo ama loo arko lightkii, the elastic biconvex lens, qaybta biconvexka la yidhahdo, sida elasticska yara kala baxaysa ama birkaacadani, changes, way isbedelaysaa, its shape, qaabkeegii baa isbedelaya markuu lightku ku dhacayo, according to, inagoo u eegana, to the distance of the object, walaxda fogaanta ay leedahay, okay, from the eye by the action of the ciliary muscles and suspensory ligaments. Labada muscle waa labada muscle ee lenska xajinaya ayaa la yidhaha. Markaa kuwaas ayaa ka qayb qaadan kara. Marna contraction bay sameynayaan, marna way isku ururayaan, si marna uu daloolkii u furmo, u yaro weynaado, marna uu u yaraado. Kuwaasna iyagaa ka qayb qaadanaya. Okay. And when viewing, marka haddaba aynu arkano ama aynu eegano a near object, walaxda dhow oo kale, the lens becomes thicker, qaray marka way eeg, the lenskii waxaa ku dhacaya wuu yara qaruu yeelanaya. Waa marka wax dhow aynu arkano ama aynu eegano waa shay aynu eegano ama qof ama geed ama waxaynu arkano, lensku waxa weeyaan qaray yeelataa. When viewing distance object, marka walaxda fog aynu arkana, the lens becoming thinner, khafiif bay sii noqonaysaa markaa in fact actually. Okay, sawirkeenan wuxuu inoo sheegayaa ligament light lens flattened. Markaad sawirkan eegtaan, rays from the distance object, rayska ka imanaya walaxda fog, ileen waxa lightku markuu sheeg walaxda ku dhaco reflection buu sameynaya, dib buu usoo noqonaya, dabeetna xaggii ishuu kusoo noqonaya lightkii. And are focused on the retina, retinaha ayuu toos ugu dhacaya by the flattened lenskii soo iyaa soo gudbinaysa oo waxaa markaa maxaa fidasa oo kala baxasa lenskii. Waayo markuu lensku kala baxo, iftiinkii baa toos soo dhex maraya, dabeetna retinihii buu soo gaadhaya. Okay, ligament relaxed, lens more rounded, tanna way isku ururaysaa. Rays from the nearby object, walaxda dhow oo kale markaa jeer aynu eeganaya lightku ku dhaco, and are focused on the retina, retinihii by more rounded lenskii baa isku soo yaro ururaysa oo saasay usoo yaro ururaysa. And light rays that are focused onto the retina from the clear image that's inverted, and light ka imanaya ama rayska ka imanaya and that are focused on retina ku dhacaya from a clear image ka saxda ka yimiday, that's inverted, wuu yara foorara ama wuu yara dhinac wuu yara qalooca ama saasuu yara foorarsama, waa inverted and smaller than the object, walaxdii wuu ka yar yahay.
Ardayay, cashirkeennii maanta ee labaad ee inoo socday waynu soo gebagabeynaynaa. Waxaynu ku soo gebagabeynaynaa lines yar oo aad arki doontaan oo ilaa laba su-aalood, saddex su-aalooda ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Waxaan si fiican nooga soo shaqeeya, aadna cashara u akhriya. Waxaana lehay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.